Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu waa Cadnaan Ismaaciil Xirsi, waxaa la yidhaahaa ka tirsan dhalinyarta GYL TV. Insha Allah, marka ugu horeysa waxaan leenahay kusoo dhawaada barnaamijka nolosha Jarmalka. Su-aalihiina iyo waxyaabo kastaba anagu diyaar waan u nahay haddaan nahay dhalinyarta GYL. Waxaan u mahad celinaynaa dhalinyarta nagala soo xiriirtay qeybta Facebooka iyo dhalinyarta nagala soo xiriirtay qeybta waxaa la yidhaahaa Twitterka iyo YouTube-ka, oo waxaa la yidhaahaa dhalinyar badan su-aalo baana soo weydiiyeen, laakiin laba su-aalood maanta kasoo qaadanayna insha Allah. Marka ugu horeysa, sidaan anigu ka fahmay qeybta YouTube-ka, wiil baa su-aal buuna soo weydiiyey. Wuxuu yidhi: waxaan soo qaatay fiiso ayaan soo qaatay dowlad la yidhaaho Iceland oo Yurub ku taala. Marka waxaa la yidhaahaa waxaan kasoo qaatay dowladaha Africa. Dowladaha Africa markaan kasoo qaatay, waxaa la yidhaahaa 3 bilood baan joogay, 3 bilood mana is dhiibin. Kabacdi waxaa la yidhaahaa waxaa xaaladee, waxaan samayn karaa, waxaan qaban karaa, bal ila taliya. Marka ugu horeysa, insha Allah, walaalo, aada iyo aad baa umahadsan tahay kalsoonida aan u dhiibatay oo nala soo xiriirtay. Laakiin marka ugu horeysa talaan ku siinaya intaanan gelin sheekadan, way yeero dheeraanaysa insha Allah. Waxa weeyaan, marka ugu horeysa walaalo, waxa fiican maadaama aad joogtid dowlad Yurub ah oo ka mid ah Yurubtan, yani matalan imanka anigu waxa Jarmalka jiro kale waa kaaga jawaabi karaa, laakiin de Iceland anigu maan tegin. Waxaa la yidhaahaa amba dowlad kale oo aanan yani information ka hayn, 90% anigu ma ku siin karin. Ama dabka ku qaabilaysaa mise ma ku qaabilayso, waxay ku samayn kartaa, ma fahamti. Laakiin anigu waxaan kaa caawin karaa xeerkan ku qabanaya oo ah qofku haddaaba fiisa soo qaato, dowladdu kasoo qaata, kasoo qaato, Africa ha ahaato safaaradaheeda ha noqoto, waxaa la yidhaha Carabaha safaaradaheeda, Asia ha noqoto, waxa weeyaan dowladda ku siisay fiisaha, xeerka soo degay 2011 bishii 11aad 25keedii meelahaasay ahayd, haddaanan iloobin dee waayaamaha anba soo galay bay ahayd. Anigaasaa ugu horreeyey xeerkaasi qabto Yurubba. Markii saa faraha u dhigtay bay wixii way soo guudeeno, alayiri welcome awal waaxid yaa mid kaleana igu xigay la socday, isagana way qabatay. Marka anaa buu ahaaba qofkii xeerkaas ugu horreeyey uu qabtay Yurub, taasoo ah qof waxaan soo qaatay fiisa Faransiiska soo qaatay, waxaan kasoo qaatay dhulka Carabta kasoo qaatay oo lagu soo dabaray, lagu soo caawiyey. Kabacdi waan kusoo baxay Faransiiska, maan joogin. Isla markiiba diyaaradda saa markaan u tegay, train baa soo raacay, Sweden baa iska dhiibay. Sweden markaan iska dhiibay, dabcan waa taqaanaa, waad intaa wax baarbaaraysid, dadka weydiinaysid oo waqtigu kaa soconayo, ayay 10 xeer kugu soo baxayaan. Waa adduunka saasa dee, ma fahamti. Halka maalin maadaama Yurubaa soo gashay, isbeddelkuu dhici karaa. Anakaaba nagu dhacayba, wiig baan joognay, wiig gudaheed ayaa xeerkaasaa soo baxay. Markii aan isdhiibnayna, waxaa la yidhaahaa alxamdulilah, dee anaku beenba maaba sheeginba, waayo markii saa faraha u dhigtay waxaan arkay calankii wac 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 dowladaha Scandinavianka maaragtay, saa Jarmalka maaha. Marka faraha saa u dhigtid, markiiba calankaa kuusoo boodiyay meesha dublankaa ku tahay, ma garateen. Markiiba waxaan arkay calankii. Ninkii markaan u galay markii dambe waan shakiyey. Waxaa la yidhaahaa dee waxaan idhi hadda sheekooyin Soomaaliya geshid, meeshan waa ku baaba'aysaa. Marka waxay noqotay intaan runta iska sheego. Runtaan u sheegay, waxaan ku yidhi fiisan soo qaatay, xagganaan imi. Waxaabuu igu yidhi waraaq baa uu soo saaray isla markii buu yidhi Dublin baaba tahay, welcome. Waxaa la yidhaahaa Sweden, waxaa la yidhaahaa dadka ugu horeeya baa tahay ee xeerkan uu qabtay. Marka warqad dheer ayuu ii siiyey.
Warqadda dheer oo dee ii sheegaysa xuquuqdeeda iyo waxaan leeyahay iyo waxaan lahayn iyo waxa igu dhici kara iyo waxaan filinkii calooshay socotay saraaxa. Dee ogti qof markuu isagu Yurub ku cusub yahay, waa isagoo kharkharsan markii hore, taana lagu sii qarxiyey oo dee waxaa la yidhaha nolosha ku noolaayo maanta xaggan yimi waa dhibaato ayaa ku dhacaysa. Kabacdi muhim, ninka wuxuu igu yidhi 3 bilood war naga sug, waxaan la hadlaynaa dowladda kusoo siisay fiisaha. Markaa Faransiiska ayaa waan la hadlaynaa. Faransiiskii bay la hadleen. 3 bilood markaan joogay kabacdi waxaa la yidhaahaa warqad baa timi. Marka aniga markaa fiisahaygu muu dhamaan, xisaab kale saartid adiga waxaa tiri fiisahaygu muu dhamaan, laakiin aniga fiisahaygu muu dhamaan. Marka waxaa la yidhaahaa fiisihii waxay ku yidhaaheen waa lagu soo codsaday, waraaqda baa nooga timi Faransiiska, waan ku celinaynaa. Marka manala shaqaynaysaa? Haa mise may? Dabcan Yurub markaad joogtid saaxiib, cantar cantar iyo atoora atoora ma laska dhigo. Waxaan ku yidhi haa, waa inala shaqaynaya, waayo haddaad tiraahid kula shaqayn maayo oo fooda abilowdid, meel bay kugu xiranayaan, way kaa baqayaan, wax isla ninkan u baxsanaya. Marka waxaan ku yidhi waa may, waan la shaqaynayaa. Waxna khalaas, maanta tikirkaa kaalay doono. Tikirkii maaba suginba, anaa waan ka cararayba. Markii dambe waxaa la yidhaahaa Jarmalkan baan imi. Laakiin dad sideedoo kale ay ku dhacday oo iyaguna fiisa ku yimi oo isku fitradaas aan soo galnay, iyaga laftooda Faransiiskaa lagu celiyey. Faransiiskii markaa lagu celiyey, Faransiiskii sharciguu siiyey, laakiin dee 5 bilood amba 6 bilood bay kasoo liqeen Sweden. Kabacdi ayaa wuxuu celiyay Faransiiska. Faransiiska in yar bay dhibaato yar way ku yaro dhacday. Markii dambena iyagana sharciga la siiyey. Aniguna iyo dadkan ila socdayna Jarmalkan baa nimi. Jarmalkan markaa nimi, waxaa la yidhaahaa alxamdulilah, ilaahay berigaas dee way fududayd sharciga, waxyaabahaas way yaro fududayd oo dee qaxootigan badan ee kusoo jabay Yurub muu jirin. Marka alxamdulilah xaggaasaan sharciga ka helnay. Marka anigu talooyinkan adiga ku siinayo shaksi ahaan, number one waxa weeyaan, Yurub maadaama soo gashay ama waxa ogaataa horta risiqa Ilaahay baa haya, bani aadama hayo. Waxaa la yidhaahaa qof hadduu talo ku siiyo ay kaa xumaato, macnaha isagu jar buu kaa tuurin. Qof kasta wuxuu jecel yahay wiilka Soomaaliga ee soo gala wuxuu awoodi karo intuu ku caawiyo. Ummadda Soomaaliya ee Yurub joogtaa badankoodu waa dad iska fiican, dad xun maaha. Weliba dee familigaaga haddaa la joogtid amba qabiilkaaga la joogtid ba way kasii fiican tahay oo talooyin fiican ku siinayaan. Laakiin waxaan ku oranayaa oo keliya waxa weeyaan Iceland baa joogtaa. Iceland maadaama aad joogtid, waxa weeyaan dadka Iceland la tasho. Waxaa la yidhaahaa dad badan oo fiisahaas oo kale oo soo qaatay way jirtaa oo dee ku baaraan qof saas oo kale kusoo galay. Haddaana Soomaali la waayo, dadka kale ajnabiga ah ee Carabaha ah, dad badan oo Carabahaas ayaa ku yimaada iyaguna fiiso saas oo kale. Bal waxa lagu sameeyey bal eeg. Laakiin anigu Jarmalka waxaan arkay dad yimi saas oo kale fiisa ku yimi oo Faransiiska oo kale soo qaatay, Jarmalkay soo galeen. Jarmalku wuxuu ku fiican yahay waa siduu rabo, siduu doonayo masaajkiisa. Hadduu doonayna sharciga ku siinayaa, hadduu kugu qanco, haddaanu doonayna ku siin maayo. Weliba shuruudo ku xidhmaa, maalan hadduu qofku xanuunsanayo kale, hadduu buko kale, hadduu xanuun xooga uu qabo, waxaa la yidhaahaa uu caawiyaa oo dee lawyer qofkuba. Haddaa talabaad talan ku siinaya, haddaaba haysatid, haddaaba fara leedahay Iceland anu garan maayo. Jarmalka anagu lawyer baan qabsanaa. Markiiba anigu lawyer baan qabsaday markaan xaggan anigu imi. Marka weliba waxa Yurub keenay waa lawyerkaa la qabsanayo. Dowladaha Scandinavianka waxa kuna me anaka kuu qabanayna lawyerka iyo xukuumaddii waxay waa dad isla wada shaqeeya. Dowladda lacagta way shubaysaa, inta waxa koray ciidda ka dharga haddaa ka tafa ku siiyaan amba ay kaa diidaan. Marka waxaan ku oran lahaa la tasho dadka kula jooga, fiiri. Haddii kalena waxa weeyaan camo waa waxan waa calaf weeyaan, laakiin been a sheegin. Anu kelmadda keliya ku oranayaa, been a sheegin. Oran anigu sheekadii Soomaalida waxaa la iman, runta u sheeg ku dhaanu saasaan imi, dhibaatadaas ay ka keentay meesha, waxaasan ka soo cararay.
Waxa dadka waxaa muhiima dhibaatada ka timi. Marka Iceland anigu garan maayo dee ma ogolaanay mise ma ogolaanaya, laakiin runta u sheeg dee insha Allah. Waxaana jecelnahay dee iyagaa xaq kugu leh weliba, maadaama xaqay kugu leeyihiin iyagunbaa go-aan kaa gaaray. Haddii kale dee camo hadday negative ku siiyaan, waxay ogaataa Yurub waa meel weyn weeyaan. Jarmalkaasaa iman karta, Faransiiskaasaa tegi kartaa, Sweden baa qaban karta, meel kastaba aad tagtid camo lacagtaada 300 euro iyo meel aad seexatid iyo cunto aad cuntid waayi maysid. Yaa lagaaga dhigin meesha meel lagu dhimanayo, shaarac la seexanayo. Shaaraca waxaa seexanaysaa markaad dowladda ka baxsatid, aad dhuumanaysid oo kale, oo cidda u tegaysid aad dulsaar ku ahaanaysid oo kale, oo markaa filmaanta imanaysaa Hindiga iyo bahalkii. Laakiin Yurub waxa weeyaan meel kasta iska dhigtid, bani aadan baa tahay, ma jecla iyagu laftooda intuu qofay shaarac seexiyaan. Marka waxaad taragaraysaa in aad ku dadaashid interviewgaaga sa fiican oo u dhisan lahayd, iyadoo runtiina ay ku jirto oo dee in yaroo bahaaraadna aad ku diri kartid. Bahaaraad waa taqaanaa waa maleeya yaa in yaroo basbaas iyo in yaroo milix iyo ku dirtid. Insha Allah Ilahina waxaan ka rajeynaa in Ilaahay sharci kaa siiyo. Waxaa timi su-aasha labaad. Wiil baa wuxuu yidhi waxaan haystaa sharci buluuga baan haystaa oo ila siiyey. Markaanu sar ka fahmay su-aashiisa, wuxuu ku leeyahay familigayga doonta soo kaxaysto, waxaa la yidhaahaa dowladeebaa fiican, xagan ka soo kaxayn karaa? Isagana waxaan leeyahay walaala, marka ugu horeysa anigu dee horta marka ugu horeysa aniga familigayga waxaa la yidhaahaa anigu Africa baan kasoo kaxayn, aniga Yurub ay joogtay, way iga soo horreysay. Markii dambena waan tegey, waan soo kaxiyey. Marka sharciga qaatay booliska magaaladeeda isaga dhiibay, ma fahamtay? Dhibaato yar baa la yaro kulmay, ganaax iyo waxaasaa soo ganaaxay. Markii dambena alxamdulilah markay muddo joogtay, alxamdulilah sharcigeeda waa soo tuureen. Waxaa timi adiga, waxaa ogaataa qofka sharciga buluuga markuu haysto, marka saafarta lagaaga saaro baasboorka, dadka badan Soomaalidu mu oga. Annaga berigii hore annaga markaan qaadanay 2 bilood baa haysan jirtay, 60 cisho. Laakiin alxamdulilah markasaan anigu maqlay waxay haystaan qof markuu marka sharciga qaato 30 cisho, wuxuu haystaa 90 cisho. Maadaama aad 90 cisho haysatid, maalinta baasboorkaaga qaadatid waxaa la rabaa inaad kasoo registraysid waxaa la yidhahaa Auslanderka. Aad waraaqa kasoo qaadanaysaa. Waraaqaha waxaa ku buuxinaya oo dadka caawiya waxa la yidhaaho Aka Azul, iyo waxaa caawiya Caritas, iyo waxaa caawiya Diakonie. Waa adiga iyo waxaa la yidhaahaa hay-adda dee magaaladaada ka mas-uula ka ah caawimista dadka qaxootiga. Kuwa u tagtid ba imika aan u maleeyaa ee dadka caawiya, dadkaasaa soo waraaqaha ayaa waxaa ku horeysa. Waxaan doonayaa familigayga intaan soo kaxeeyo, marka waxaan doonayaa Ausländerka intay raacdiin, waraaqaha ay soo qaadiin, amba adigu intaad tagtid aa ku tahay waraaqaha rabaa, waraaqahaasaa buuxinaysaa. Familigaaga xaggay joogaan, da-dooda waa imisa, say u dhaseen, waxaasoo dhan informationka dhan baa siinaysaa. Marka aad siisid kabacdi dowladaha dee camo iyo Jarmal baa joogtaa, dhalinyar badan oo sharciga buluuga haysataa way qaadatay. Marka dhalinyarta waa soo weydiinaysaa. Laakiin anuusan anigu ogahay dadku badanka waxay kasoo kaxeeyaan waa Kenya amba Etoobiya amba Uganda bay kasoo kaxeeyaan. Saddexdaa dowladood ayay kasoo kaxeeyaan. Ay waxaa la yidhahaa, laakiin waqti bay ku qaataa. Saan kuu sheegay, 3 bilood baa haysataa. Saddexdaa bilood waa inaad xaraysaa ayaa la rabaa waraaqahan. Maaha 3 bilood gudaheed intaa ku keli. Waxa weya saddexdaa bilood gudaheed maanta baasboorka aad gacanta saa ku qaadatid inaa waraaqahooda aa xaraysid ayaa la rabaa. Insha Allah kabacdina 2 sanaa kuu qaato, dhib ma laha. Waxaa muhiim waxay inta la rejistareeyo aad tiraha aniga familigayga xaga iga maqan, waayo 30-kaa cisho, waxaa la yidhaha 90-kaa cisho haddaa ku rejistareyn weydid dhibaato ayaa imanaysaa. Dhibaatada imanaysa waa maxay? Number one, waxaa lagu oranayaa shaqo. Number two, waxaa lagu xijeynayaa guri waa inaa haysataa. Number three, waxaa lagu xijeynayaa waa inay luqadda xagga kasoo barataa, haddii xaaskaaga tahay amba carruurtaada ay tahay. Dee anigu ma ogid dad kale haddii si ku qaateen, laakiin aniga si markii anigu aan looyarkayga aan sheekada markaan xaaskayga doonitan Yurubtan kasoo kaxeeyo, saddex waxaa la yidhi waxaa haysa intaas haysataa, Waa inaad ka soo gaadhaa. Badankana anigu dhalinyarta waxaan ku idhaahaa, adeer, sigaar iyo tumashaba waa lacagtiina waa ku baxdaaye, looyar qabso oo lacag yar kaa qaato oo kuu taliya oo nasiixadda iyo fikradda wanaagsan ku siiyo. Dhalinyarta Soomaalida badankoodu isagoo fikraan anigu garan waayey. Waxa weeyaan looyar baa qabsanaysaa, looyarkaasi isaga ayaa kuu sheegaya wax kastaba, adigoo aana cidna u baahan. Haddii kale hay-adahan kuu sheegay iyagaa wax kastaba kugu caawinaya, hay-adaha u tag, laakiin ka gaar waqtiga 3da bilood aa haysatid janes yaanay kaa lumin. Hadhow toole caqabada ayaa kaa imanaysaa, waayo 3daa bilood waxaa loogu talagalay qofkii iyagu ka gaarsiiyaan, iyagoo xataa kula hadli maayo, koran maayo familigaaga ma soo kaxaysanaysaa. Marka adigaa la rabaa inaad waraaqaha soo qaadatid, aad buuxisid, aad register un aad ku samaysid. Ma registraysay, khalaas, insha Allah muddada kugu qaadato dhib ma laha, maadaama ay dowladda kugu jirto inay familigaaga doonaysa soo kaxaysatid. Dowladahana dee waxaa la yidhaahaa dhalinyarta Soomaali ayaa ka wareysan kartaa si fiican oo iga yaqaana aniga si fiican, waayo anigu ama Africa maan tegin. Waxaa la yidhaahaa dowladaha anigu si fiican kula yaqaani, laakiin anigu waxaan arkay dhalinyarta Soomaali sharcigaas haysata, waxaa la yidhaahaa saddexdaa dowladood bay tagaan, waqtina waxay way qaadanayaan. Weliba adigu waa fudud tahay, qofku markuu sharci sanad haysto, markuu 3 sano haysto, maa sida qofka sharci sanad haysta. Qofka sharciga sanad waxaa la yidhahdaa 3 sano haysta, waxaa la yidhahaa muddoon bay qaadataa. Hadday ku badato dee sanad, sanad iyo bar bay kaa qaadanaysaa inaa baasboorada inta dhiig laga qaadayo, haddaa caruur leedahay caruurta laga qaadayo, faxs laga qaadayo inta aabahooda aad tahay. Dabcan waa inaa wixii aad sii diyaarsataa, waxaa la yidhaahaa lacagtii dee ay ku noolaan lahayn meesha aad ku tilmaamaysid uga joogaan, amba aa u diraysid, aa oranaysid xagga orodoo taga. Marka waxaasoo dhan qarashna way u baahan tahay. Adiga laftaada waxaa la rabaa, waa waxaa samayn kartaa oo kale haddaa lacagtani waxna ka warwareysid, waxaad shaqaysan kartaa, money job baa shaqaysan kartaa, iskuulkaagana waa aadi tagtaa. Haddaa rabtid waa shaqa waa iska shaqaysan kartaa, oo waxaa la yidhahaa familigaaga saa baasboorradooda waxooda. Haddaad doontidna Soomaaliya dhul uga iibi, amba aabaha amba familigaaga hadday lacag haystaan, xal uun keen, ma fahamtay? Hadhow tolana haddaad doonto cid kasoo amaaha lacag baasboorradooda iyo waxooda soo loogu sameeyo noloshooda. Hadhow tolana insha Allah Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu familigaaga iyo dadkaa kusoo kaxeeyo. Laakiin saan kuu sheegay, waa in aa xaraysaa wixii. Haddaana xarayn 90-kaa cisho dhibaata ayaa la kulmaysaa. Hadday ku dhaaftayna imika waxaa samayn kartaa, looyar baa qabsan kartaa, waxaa oran kartaa oo kale anigu waxaan waan ogeyn waxaa xala saan ku keeni karaa, ma fahamti? Marka looyarka ayaa markaa arrintaas igaga si fiican. Laakiin intaa ka hor 3daa bilood anigoo kula talin karaa, taladaan ku siiyo weeyaan. Intaasuba insha Allah kaga baxaynaa. Aada iyo aadna waa mahadsan tihiin dhalinyarta Soomaaliyeed su-aalahana soo weydiinaysiin. Wiilkii ugu horreeya waxaan saan u sheegay oo keliya baan oran lahaa, camo Yurub waxa weeyaan qof kastaba isagaas ka mas-uula. Waxaa la yidhaha qof kastaba mas-uuliyadiisa isagaa qaadanaya. Dadka imka aad la joogtid oo kale waxa weeye waa dad walaalaha weeyaan. Soomaali way jeceshahay dadka intay la taliso, intay nasiixada ay siiso, laakiin waxaa iska ilaalisaa qof joogay 30 sano amba 15 sano amba 10 sano amba 5 sano oo kula taliya, waayo qofkaas wuxuu kula talinayaa waa maalintii uu isagu isdhiibay buu kula talinaya. Marka waxaa fiican tale haddaa qaadanaysid qof iminka sharciga qaatay cusub amba qof dhowaan isdhiibay oo mathalan saadoo kale nafs qadiyadaadoo kale ah, dadka haddayday oo cusub iminka xeerarka cusub la socda. Laakiin qof 10 sano amba 15 sano ra'yiga ka qaadan. Intaas waanu ku talin lahaa. Jinsiyadaha kalena eeg, Soomaali un isku xidhan, Soomaali uun isku xidhan. Jinsiyadaha kale haddaa Afgirisi taqaanid, jinsiyada Carabaa helaysaa, jinsiyada Asian baa helaysaa, jinsiyada kale ayaa helaysaayo tala fiican ku siinaya oo dee dhibaatooyinkaasoo kale ay ku dhacday, ma garatay? Intaasuu ku oran lahaa. Wassalaamu calaykum. Waxaan leenahay intaan salaanta oran, waxaan oran lahaa Facebookiga insha Allah Iyo waxaa like naloo siiyo iyo share. Waxaa la yidhaahaa dad badanna si ay arrimahaas u gaaraan. Qodobka labaad waxa weeyaan subscribe ana loo saaro waxaa la yidhahaa YouTube-ka, iyo waxaa la yidhahaa follow waxaa la yidhahaa naloo saaro waxaa la yidhaahaa Twitterka. Intaasaan kaga baxay. Aad iyo aad baa mahadsantihiin ummadda Soomaali, waana jecelnahay haddaan nahay dhalinyarta GYL. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.